Munaasibadan ballaadhan oo loogu dabaaldegayay dufcaddii 23aad ee ka qalin fiiqata jaamacadda ugu da'da weyn dalka ee Camuud oo la unka hilaadii 1997kii ayaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Camuud tiradoodu ay dhammayd 1240 arday, kuwaasoo ka aflaxay islamarkaana qaatay shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad. Xafladaasi waxaa kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalinjabiyeen jaamacadda Camuud iyo marti sharaf kale oo lagu maamuusay. Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ayaa ka waaya warramay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda Camuud iyo ardayda qalinjabisay.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, tani waa qalinjabintii 23aad ilaa bilowgii jaamacadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa saaka oo bisha Sebtembar ay tahay 1, 2024 sharaf inoo ah in aynu guddoonsiinayno digriyo kala duwan arday tiradoodu dhan tahay 1240 arday. Ardaydaas oo isugu jirta 340 ka qalinjabinaya digriiga labaad iyo 900 oo arday oo ka qalinjabinaya digriiga koowaad. Waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydu tiradoodu dhan tahay 1240 hadda laga bilaabo inay ku biireen aqoon-yahanka dalka, iyaga oo dhammaystay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waxbarashadooda. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaa kale oo ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan oo ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda Camuud, Suldaan Cabdiwahaab oo isaguna ku hadlayay magaca ardayda qalinjabisay, kana mahad sheegtay maamulka jaamacadda iyo macallimiintii wax soo baray. Guddoomiyaha guddida waxbarashada qaranka ahna guddoomiyihii hore ee jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in la tayeeyo waxbarashada. Waxay kula dardaarmeen ardayda sii wadista waxbarashada iyo ku camal falkeeda.
Dadaalkiina waa lagu guulaystay in badan, waa lagu wada guulaystay. Guusha iyo nabadgelyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa leh. Hadday nabadgelya jirin oo tahay ma timaadeene. Ilaahay baa nabadda, Ilaahay nabadda iyo wanaagga ha inoo sii adkeeyo.
Hambaliyo, hambaliyo, alfa mabruuk, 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 mabruuk.
Hase yeeshee munaasabadda waxa leh waa idinka, waa ardayda qalin jabinaysa, waa waalidiintoodii ku soo tacabtay, waa ardaydaa soo dhididay ee soo dadaashay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isaga, guddoomiyaha, staafkiisa, macallimiinta. Waxaa la yidhi institution haddaad rabto tayadiisa inaad ogaato, dadka dadkiisuuna eeg. Waa meel lexejeclada dadku ugu badan tahay jaamacadda aynay leeyihiin. Jaamacadi iyo ama institution ma shaqeeyo ilaa aad hantidaadii oo kale ka dhigto.
Maanta idinka ayaa leh ardayda halkan ku qalin jabinaysa iyo waalidkooga, wixii halkan inala fadhiya amba meel kale maanta ku maqan. Waxaan idin leeyahay marka kelmadda halkaa ku qoran ee af Ingiriisiga, "Congratulations, congratulations," amba tii Soomaaliga ahayd ee ah "Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo."
Wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa hambeliyey ardayda qalinjabisay.
Waxaana farxad gaara leh rag diloo waaweyn oo aana filaynin inay qalinka dib u qaataan oo iminka moogtahay graduate halka ka baxaya jaamacadda mar labaad. Waxay tusaysaa in moogtahay waxbarashadu ayna xuduud lahayn ay ku dhammaato. Waxay idin tuseen moogtahay waxbarashada inaad wax badan idiin hadhay, inaan dhammaad lahayn oo halkaa laga sii wado ay farti badanoo kale aad gelisiin. Awguuriyo hambaliyo.
Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka horumarinta waxbarashada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo tayada waxbarashada Somaliland.
Waxaan u hambalinayaa ubadka soo baxay. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin gaarsiiyo waxaa doon cilmina waa idinka dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo duca u diray ardayda qalinjabisay, waxaana uu ardayda uga waaya warramay sooyaalkiisii waxbarashay ee Jaamacadda Camuud.
Xafladdan maanta cidda leh waa ardayda qalinjabinaysa oo da' walba leh, oo rag iyo dumarba leh, oo digriyo kala duwan ku qalinjabinaya. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa, waan idiin ducaynayaa. If iyo aakhirasan iyo digrigiinaas oo idinka iyo dalkaba anfacana Ilaahay baan ugu rajaynaya. Hambalyada labaad waxaa le waalidkii halkaa idin soo gaadhsiiyey. Hambalyada saddexaadna waxaa le bahda waxbarashada heer walba leh oo mid walba qaybsi ka soo qaatay, ilaa macallinkii elementariga idiin soo bilaabay kalaas koowaad, ilaa hooyadii af Soomaaliga idin bartay iyo aadaabta, ilaa aabbihii idin baray sida loo dhaqmo, ilaa waxbarashadaa soo bilowdan ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay waxbarashadaana waa u mahadnaqayaa oo waan hambalyaynaya.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay kuliyadaha kala duwan ee sanadkan ka qalinjabiyey jaamacaddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Boorama.